Aad baad mahadsan tahay Sadiiq Maxamed Burmad, waan dhowahay walaal.
Maxaa dhinaca fanka bal adiga ee beryaha dambe waxaa jirtay heestii Nacabku Derbiyada Ha Jiro baa maaragtay aada Soomaali u qabsatay. Horta maxaa dambeeyey ee dhinacaaga kasoo baxay?
Horta Sadiiqow, heeso tiro badan oo aan sameeyey way jiraan, kuwo kooxda aan u sameeyey iyo kuwo aan u sameeyey fanaaniin aan kooxda ahayn. Guud ahaana mararka qaar marmaraan yara calcalaamadiyo intaan isleeyahay waad xasuusatay, ilaa 54 fanaan baan u sameeyey heeso.
54 heesood?
Haa.
Marka miyaa la wada qaaday?
Waa la wada qaaday badidooda, waana wada dul istaagi karnaa qiyaasta.
Bal kuwa maye mid iyo laba sida taa Nacabku Derbiyada Ha Jiro ka xus ama la wada garanayo.
Waayo, Nacabka oo kale iyada waa hees la wada garanayo. Fanaaniinta kooxda oo kale heeso door baan u sameeyey. Tusaale ahaan Asmalaf laba heesood baan u sameeyey oo heesta tidhaahdo "Wuxuu caashaqu taliya taliya arrin baan wadaa tilmaan sharaf laan hayaa". Yurub Geenyo oo kale ilaa sideed heesood ayaan u sameeyey oo ay ka mid tahay "Hamalaysan Inaan Ku Nacay", "Anoo Nafta Ku Hibeeyey", "Xiriirka Haddii Aan Gabay", "Hamalaysan Inaan Ku Nacay", qofkuu mashquuli karaa, waxbaa dhici kara, hashakiye. Haa, waxaa ka mid ah heesaha Yurub oo keliya xataa aan u sameeyey heesta ay tidhaahdo "Jawi Caashaq" oo ustaad Seel Maxamuud laxankeeda leeyahay. Waxaa ka mid ah heesta "Hubsiimo" la yidhaahda Yurub ay qaado, SMS baa tubay, kan Cawaalayaraa sameeyey. Waxaa ka mid ah heesta ustaad Cabdijibaar Alkhaliiji ay wada qaadaan, "Xuubkii Dhaayaha" la yidhaahdo. Khadra Silime oo kale waxaan u sameeyey heesta la yidhaahdo "Qalbi Oogsada Ereyada Cishqiga Dib Usoo Unka Uurka iyo Qalbiga Aragaaga Jecel". Ifraax Hargeysa heesa dooraan u sameeyey ay ka mid tahay "Larkiiyo Xiisaha Lalaya". Kuwa ugu sii dambeeyey qaar waxaa jira programka ku jira iminka 2024.
Programka maxay ah? Barnaamij aada soo wadaan?
Sida qaalibka sanad kasta kooxda Xidigaha Geesku ama sanadka bartankiisa ha noqdo ama munaasabad kale ha noqdo ama isbedelka sanadka ha noqdo ama iida ha noqdee, kooxda barnaamij bay samaysaa. Barnaamijkaas sanadkan ka kooban ilaa 24 heesood oo qaarkood anugu aan hal abuuray, qaarna abwaanada kale oo ilaa 10 abwaano kooxda ah ay sameeyeen ayay ku jiraan heeso badan oo cusub. Qaar badan oo aan soo bixinna, Sadiiqo, way jiraan oo iyagu video clip ama muuqaal lagu soo samayn doono oo fanaaniin dalka dibadiisa joogta oo qaarkood kooxda yihiin ay soo wadaan, sida Hodan Cabdiraxmaan oo kale, "Farxadaydu Waa Dhalasho" heesta la yidhaahdo.
Waxaad soo hadal qaatay inaad barnaamij sanadkan cusub ee imanka bilaabmayaad soo saaraysaan. Xidigihii dad badani waxay isweydiiyaan maxaa ku dhacay, in muddo ah barnaamijka lagama arag, dadka qaar may baabeen bay idhaahdaan, maamul lawaad u tahay, maxaa idinka khaldan?
Waa run Sadiiqow, intii anugu aan joogay horta brograamyo waan qabanay, qaar noo qorshaysanna way jiraan. Waxaad se moodaa sidii hore inaanay ahayn oo fanaaniintu marka ay cusub yihiin, Sadiiqow, marba horta waxaa loogu hadalhayn badan yahay fanaanka ugu dambeeya ugu cusub. Xidigaha Geeskuna waxa ay macnaha ku yeesheen tiim dhan oo mar keliya wada cusub, hadalhaynta iyo xiisaha dadku.
Laakiin mar walbana cid cusub way kusoo darsan jireen.
Way kusoo darsan jireen. Dabcan sanadkanba way ku jiraan fanaaniin cusub oo aanu ku shaacin doono munaasabadda. Marka way jiraan waxoogaa gaab ah, laakiin waa waxaanu insha Allahu tacaala aanu meesha ka saari doono gaabkaasi. Dardargelin baan wadnaa iminkana haatan dee waaba maalmo waxaa inooga hadhay barnaamijyadii lagu bartay halkoodii bay kusoo noqdeen.